Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in safaaraddeeda cusub ee Maraykanka ay ku yeelan doonto Qudus ay furi doonto bisha Mey ee soo socota. Howlgalka furitaanka ayaa lagu beegay xuska 70 guurada Israa'iil, sida lagu sheegay bayaanka. Shaacinta safaaradda ayaa daba socota qorshihii muranka weyn dhaliyey ee Madaxweyne Trump ku aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, halka uu sarkaal sare oo Falastiinihii uu ku tilmaamay go'aankan kacdoon argagax leh. Maalinta sanad guurada ee Israa'iil ayay dadka Falastiiniintu ugu yeedhaan Nakba ama dhibaato, taasay ku macneeyeen dhibaatada ay kala kulmaan barakacayaasha Falastiiniyiintu dagaalkii bilaabmay 1948-kii ee Carabta iyo Israa'iil. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ammaanay go'aanka rarida safaaradda, kuna tilmaamay maalin weyn oo ay xusi doonaan. Go'aanka Trump ee ugu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil ayaa ka cadhaysiisay Falastiiniyiin badan. Arrinta Maraykanku uu ku aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil ayaa si weyn u hurinaysa dagaalka baan ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ee socda muddada ku dhow 70-ka sanno. Magaalada Qudus, gaar ahaan bariga Qudus, ayaa ah goob barakaysan oo diinta Islaamku leedahay, inkastoo ay sheegtaan oo ay ka barakaystaan diimaha kale sida Masiixiga iyo Yuhuudda. Israa'iil ayaa Urdun ka qabsatay bariga Qudus 1967-kii dagaalkii Bariga Dhexe, waxaanay guud ahaan Qudus u aqoonsatay mid aan kala maarmayn oo aan la kala jari karin oo ay Qudus iyadu leedahay, inkastoo aanu caalamku u aqoonsan. Deegaameynta ay Israa'iil ku hayso bariga Qudus ayaa soo socday tan iyo 1967-kii, halkaasoo ay ka dhistay 200,000 oo guri oo ay Yuhuuddu leedahay. Deegaameynta ayaa aanay weli waddamada Islaamku ka hadal, halka qaar ka mida waddamada caalamku ay ku tilmaameen sharci darro, laakiin Israa'iil ayaa arrinkaa ku qacan saydhay. Inkastoo ay dadka Falastiiniyiintu ay kala kulmaan Israa'iil xadgudubyo, haddana Falastiiniyiinta ayaa miciin bida mudaharaadyo iyo dhagaxaan ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil, taasoo sababtay in boqolaal reer Falastiinihi ay la kulmaan tacadiye iyo xabsiyo qaata muddooyin dheer, iyaga oo dhibanayaasha Falastiiniyiintu aanay wax gargaara ka helin waddamada Islaamka. Duqaymaha arxanka daran leh ayaa noqonaya kuwa galaafta nolosha boqolaal reer Falastiin ah, iyadoo Israa'iil dhankeeda taas ku sheegtay jawaab ay ka bixisay gantaalo lagu soo riday oo ay ka jawaabtay. Madaxda Islaamka ee sida weyn uga soo horjeestay go'aankan Trump ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo si weyn u dhaliilay qorshaha uu Trump ugu aqoonsaday Qudus caasimadda Israa'iil, isaga oo Qudus ku tilmaamay leynka cas ee Islaamka. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in arrintani dhaawici doonto xidhiidhka labada dal, waa Turkiga iyo Maraykanka isagoo dhanka kale sheegay inuu xidhiidhka u jari doono Israa'iil. Waxaana Erdogan qabtay shirweynaha ururka Islaamku ay kaga tashanayaan xaaladda Qudus. Inkastoo aanay shirkaa ka soo bixin qodobo waaweyni, haddana waxaa si wada jir ay u cambaareeyeen qaraarka Trump ugu aqoonsaday Qudus caasimadda Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, arrintan safaaradda Maraykanku uu ku yeelanayo bariga Qudus bisha Mey ee soo socota ayaan la saadaalin karin sida ay u waajahayaan waddamada Islaamka oo badi arrintan ka cadhooday. Saki Axmed Xasan, Saab TV.